Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhaweeyay doorashadii ka dhacday hoolka baarlamaanka Puntland ee Garowe, kaas oo lagu xulanayay islamarkaasina lagu dooranayay xubnaha aqalka sare u matali doona Puntland. Waxaana dadweynaha aragtidoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Jacfar Yuusuf Cabdalla, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug. Waxaan soo dhoweynayaa sidii quruxda badnayd, dimuqraadiyadda lahayd, sharafta iyo karaamada badnayd, mataqaanaa baarlamaanka Puntland ay mataqaanaa u doorteen xubnaha aqalka sare ee mataqaanaa matalayay Soomaaliya. Aad baan u soo dhoweyneynaa. Runtii waxaa dhacay isbeddel aan la filaynin, wax badan oo la filayey ma dhicin. Waan soo dhoweyneynaa. Waxaan kaloo si gaara u soo dhoweynayaa gabdhaha soo baxay, mataqaanaa waa soo dhoweynayaa, maasha Allah. Waxaan leenahay horey ha loo socdo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dowlad wanaagsan inay sanadkan noo dhalato.
Rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto sida aan u arko doorasho ka dhacday caasimadda Puntland ee Garowe. Runtii waxay ahayd doorasho aada loo sugayey, aadna aanu u sugaynay resultiga ka soo baxa. Waana ka mahad celinaynaa sida ay dowladda Puntland isugu xilqaantay iyo sida ay uga mira dhalisay intaba. Laakiin waa jiraan dad aan si gaara isu lahaa in loo tixgeliya ku ficnaan lahay. Waxaa ka mid ah Generaal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, guddoomiyihii ku-xigeenka hore ee baarlamaanka Puntland, Mahad Cabdalle Cawad. Laakiin wax mushkilada male, iyaguna waa ku qanacsan yihiin, annaguna waa ku qanacsannahay sida doorashadu dhacday. Waxaan leeyahay ku doorto qofka qualitygiisa, aqoontiisa, personalitygiisa, ha ku dooranina nacfi. Runtii waa muraayad Soomaali oo dhan aan kula xisaabtamayno.
Doorashada ka dhacday Puntland oo aqalka sare lagu tartamayey aad iyo aad bay u fiicnayd. Muhiimad weyn bayna u leedahay Puntland ama Soomaaliya haddaan ahno, waayo waa markii koowaad ee ay ka dhacday dadweynihii lagu soo ceshay degaamadoodii laga soo doortay xildhibaano. Waa taariikhi. Waxaan rajaynaynaa midda dambena inay hadda cod yar oo baarlamana ayaa doortay mid ka badan muxuu ahaa oo kale marka dambena inay noqoto 4 sanoo dambe. Taasay aad iyo aad muhiim u tahay. Marka cuqdad baa jirtay oo ahayd ama nimanka adduunka layna ka soo qorsheeyay gabdhaha qoonda gaar hala siiyo. Qabiilku iyo isimada iyo odayaashu ma aaminsanaan, ayaguna ay ku cawdaan. Shalayta waxaa ka dhacday Puntland sidaan ay muuqatay inaysan taasu jirin. Gabdhuhu dadka inay ka dhasheen, isimada ay isimadooda yihiin, raggu raggooda yahay. Shalay ay ka heleen niman aqoon leh oo ka aqoon badan. Marka ayaguna meeshaas ka jafeen kartidoodana gabdhaha lagu siiyey iyo aqoon loo yaqaano. Gabadhii is muujisa oo maaha si qabiilna isu muujisa, laakiin wadaninimada iyo waxqabad muujisa, saasoo kale qoondada dadka badan one man one vote-kaa bay helaysaa.
Doorashadii Puntland Garowe, caasimadda Garowe, waxay ahayd fact doorasho adag bay ahayd, qiimo badan leh, dad adag baa ku tartamay. Waxyaalihii aniga ila cajiibka badnayd waxay ahayd gabadhii saddexda nin ka qaaday. Marka gabadhaa si gaar aan ugu hambalyeynayaa, saddex nin bay ka qaaday iyadu. Marka gabadhaa si gaar aan ugu hambalyeynayaa. Dad qiimo leh baa kusoo baxay, dad culus oo kalena waa laga guuleystay. Dad badan oo aan la islahayn waa laga guuleysanaya, sida labada oday oo aad sheegtay oo kale, dadku waxay qiyaasayeen inay kusoo baxayaan. Haddana markii dhinac kale laga eego, doorashadu way isbebedel badan tahay oo qof aan la malaynayn baa badanaa yimaada waayaan dambe siyaasadda Soomaaliya. Marka waxaan is leeyahay, laakiin guud ahaan marka la fiiriyo dadka soo baxay waxay ahaayeen dad waxtar ah weeye. Dad odayaal rugcaddaa ayaa ku jira, madaxweyneyaal horaa ku jira. Marka waxaan is leeyahay dad waxaa soo baxay rugcaddaa ah oo waxtar ah iyo dadkii loo baahan. Dad cusubna way soo kordheen, iyagana aan fiirin doono waxqabadkooda iyo kartidooda la ogaan doono.
Aan u soo dhoweynayaa, inkasta oo aan jeclaan lahaa Generaal Morgan inuu aqalka sare soo galo, laakiinse 100% waa soo dhoweynaya.
Kolley anugu aragtideyda waxaan islahaa rag dad badan oo aan laga guuleysanan waa laga guuleystay. Muxuu ahaa, marka dee wax walba dee say u dhacayaan waa maamul Ilaahay iyo qadar Ilaahay. Muxuu ahaa, laakiin qofku qofuu taageersanaan karaa oo taageersanaan karaa, qof kale waa laga guuleysanaan karaa. Anugu waxaan taageersanaa ninka la yidhaahdo Morgan, muxuu ahaa, iyo Faroole. Dee ragga qaarna waa laga guuleystay, qaarna waa guuleysteen.
Ijma Aadan Maxamed, Somali News, magaalada Gaalkacyo.